Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadayadu waa taas. Afartaa dumar aanu ku taagannahay, rag ma haysanno. Maydkayagii wakaa, waa taa hooyadii dul taagan, waa taa maydkayagii, waa taa maamadii ooyeysa. Waa la qashay, keliyii baa lagala baxay, beerkii baa lagala baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka dhacday arrin argagax leh magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kadib markii halkaasi wiil yar oo dhallinyaro ahaa oo muddo la weysanaa la helay meydkiisa, iyadoona lagala baxay keliyihii iyo weliba beerka. Hooyadan dhashay ayaa wiilkan geysatay isbitaal oo muddo ku xanuunsanaay, balse muddo markay la'saneed sanad gudaheed ayay dalbatay inay ogaato wiilkeeda halka xaalkiisa uu marayo, balse waxaa dhacday in lagu wargeliyo wiilkeeda inuu dhintay. Markii ay doonatay bal meydkiisa inay aragto ayaa waxa ay la kulantay arrin argagax leh, taa oo dadka dhan ay la yaabeen, kadib markii la tusay wiilkeeda oo keliyihii iyo beerkii lagala baxay. Waa arrin aad u murugo leh, daawadayaal. Arrintan ka dhacday Maraykanka ayay hooyadani Soomaaliyeed sheegtay inaysan jirin cid u gurmatay dadkii Soomaaliyeed ee kula dhaqanaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Balse Dabacasar oo ah nin xoogaa ku wanaagsan markii ay imaato xaaladda bini'aadanimada, garab istaagna u muujiya dadka inta badan dhibaatada kala kulma waddanka Maraykanka, ayaa hooyadan Soomaaliyeed muuqaal ka soo duubay, isagoo la wadaagaya community-ga kula nool dalka Maraykanka. Hooyadan Soomaaliyeed oo ka hadashay sida ay wax u dhaceen ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse intaanan u gudagelin, fadlan marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad comment-iga ugu soo ducaysaan wiilkaa yar ee geeriyooday iyo hooyadiis in qalbiga Ilaahay u qaboojiyo oo beddel kheyr qaba uu siiyo. Sidoo kale channel-ka haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, videogana like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan si ay ugu duceeyaan wiilkaa yar ee dhintay iyo hooyadan murugaysan. Mahadsanidin. Haddaba daawadayaal, waxaa la daawataan muuqaalka hooyada dhashay wiilkaa yar ee kelyaha iyo beerkaba lagala baxay waddanka Maraykanka.
Heestii baan dhegaystay. Markaan dhegaystay, dhakhtarkii baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Inankayga ma la hadli karaa? Magaciiyo Maxamed Xasan baan ku yidhi." Sanadkiisii baan sheegay. "No, this person ma yaal, ma ku jiro. One year baa noogu dambaysay." Anigii yaa, "What you hiding?" baan ku yidhi. "Maxaad qarinaysaa inanka sootan dhakhtarkaan hayo?" Way la murmeen. Walaalkii baa wacay, way la murmeen. Anaa tegay markaa Jimcihii, ma istakfurna, Sabtidii baan tegay. Report-ki inamadii baan u sheegay, dariskii way yaabeen. Sabtidii baan inan ayeeye wahay dugsiga geeye. Dhakhtarkii baan tegey. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan Maxamed Xasan la hadlo." Way soo wacdeen, waana diideen. One year ago baa igu dambaysaa tiraaheen. Markaasay yidhahan, "Magaciisa sheeg." Waan sheegeen. Sanadkaa taymay weydiin. Markaase waxay yidhahaan, "Oh, one year ago. Why you hiding?" baan ku idhi. "Why you hiding?" baan ku idhi. Maxamed Xasan 10 years buu imaanaya, nin buu ku ahaay. Markaan waxoogaa qaylqayliyaan murannay, waxaan ku idhi, "Message-kaan kuu shiday." Message-kii baan u shiday. "What is this?" baan ku idhi. Chris habeenkii buu shaqeeyaa. Okay, maxaad iila murmaysaa marka?
Macnaha waxaad
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadayadu waa taas. Afartaa dumar aanu ku taagannahay, rag ma haysanno. Maydkayagii wakaa, waa taa hooyadii dul taagan, waa taa maydkayagii, waa taa maamadii ooyeysa. Waa la qashay, keliyii baa lagala baxay, beerkii baa lagala baxay. Community-gii waa diiday inuu wax ka qabto, masjidkii waa diiday inuu wax ka qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Soomaaliya heerkaasaanu maraynaa. Waanu ba'nay, waanu baaba'nay. Nolol ma lihin, naf ma lihin, rag ma haysano, waxaan ku noolnahay ma jirto. Afartaa dumareenu ku joognaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Badhigii baa lagala baxay, meel walba waa la qashay. Waa taa, waanu eegaynaa. Rag la'aan ba halkaana surtay. Xabaalahaasaa na lagu gurayaa, na lagu awdayaa, na lagu aasayaa inamadayadii dhammaade. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noo maqan. Soomaali Maxamedey, ragga isku haysta, madaxda isku haysta, Ilaahay waxaan barye, Ilaahay waxaan barye, waa in cuquba cirka idinkaga soo dhacdaa intii aan xaq rabin. Waa taas, waa taas, waa taas. Ufur, ufur. Can you open here? She needs see. She needs see.
She needs see. She needs see inside all. Can you open all? Can you open all? Yes, because she needs see. She needs see.
Waxaan la joognaa maantay hooyadii dhashay wiilkii la qashay ee lagu qashay magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa waraysi hooyooyinka kale iyo gabdhihii Soomaaliyeed ayaa halkan jooga. Insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiin doonaa hooyada, insha Allahu tacaala, $5,000 oo doolarka Maraykanka ah, oo anigoo matala Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan rajaynaya idinkuna inaad soo kaalmayn doontaan hooyada, inaad soo kaalmayn doontaan. Adduunkan wax yar weeye. Waxa maanta ku dhacay hooyo, berita aday kugu dhacayaan, aday ugu dhici karaan, qof kale ku dhici karaan. Marka waxaa laynoo baahan yahay, diinteenu si waxayna fartay inaan u kaalmayno qofka laga dhinto, inaan u tacsiyeyno. Maaha inaan waxaan allabariga iyo sabta iyo qofka loo soo fadhiisto asagii maaragtay culays la saaro. Waa kana miskiinka Alle. Anoo jooga California ayaad soo wacdeen, hadda waa idiin soo gogol fadhiistay, waa ikanaa. Soo dhawow xaajiyo marka hore.
Waan dhownahay wallaahi, aad iyo aad baan u dhownahay. Waanu ku waa dee waabad aragtay inaanu waxa nimankii Soomaalida oo kaleba maanu xasuusanay, adaanu ku xasuusanay, because waxaad tahay nin dhiigle, waxaad tahay nin warka si fiican u fidiya, waxaad tahay dad qofka dadkoo dhan isku wada xidhxidha ee dadka dhiban oo dhan uhoodboodaad tahay. Cid kale maanu xasuusan. Waad aragtay, alla alla Dabca Sarey, alla Dabca Sarey baanu ku ooyeynay markaanu meesha joognay. Shan qofo, shan haweenaanu ahay, wax ragana maanu arag, cidna maanu arag. Waxa weeyaan saddexdiiyo barhkii oo ninkii meesha qabuuruhu wax loog yahay nagu dhiga, si walba noo caayay, si walba noo handaday, si walba balaayo noogu dhigay, wax noo heliyey iyo wax hareertayda istaaga toona.
Hawda adeer. Salaam adeer.
Marka
Waa gartay. Salaam adeer gacali. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan Waanu iska maaragtay soo annagu haddaan haween nahay, haweenkii Soomaaliyeed haddaan nahay, annagu kulley waanu dhiban xoog iyo xoog iyo xoog, hoos waddankiina ragun baa naga soo eryey, halkana ragun baa noogu hiilinaynin.
Adeer calaykum salaam.
Haddii hooyo ilmo laga qaatay, haddii hooyo ilmo uu wata, iskuuladii baa xitaa la yaabay, aaway dadkii caruurahan dhala? Idinkunbaa wada, sii wada, soo wada. Hadday bukaan iyagunbaa wada, hadday caafimaad qabaan iyagunbaa wada, hadday jeel ku jiraan hooyuunbaa socota. Markaa rag la'aan, markaa waxaban anagu hadda ku tala jirnaa meel jinsiyadda Soomaalida lagu maydho inaanu raadsano, because Soomaalinimadii waxa weeyaan laba cishaa lagu ha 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 lagu hareeraha laga marmarayo, wax lagu odhoni, laakiin waxa weeyaan wax wax kuu tarayaana ma jirto. Raggii iyagaa isku jeeda: anaa ree hebela, anaa ree hebela, anaa ree hebel, ree hebel aawo. Cabdilaahi Cabdi Timacaddaa ka gabyey oo yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Iyagii baa waddankiina ku baabi'iyey, haweenkii Soomaaliyeed meel kastay joogaana ku baabi'iyey, oon iyagiina nafisu haynin, dumarkoodiina aan nafisu haynin. Marka Ilaahayna abuurtaanu leenahay, anagu ragba malihiina, rabbigii casiiska ahaa ayaanu anagu wanaag ka sugaynaa. Ragna wanaag kama sugayno, inayna kaalmeeyaan kama sugayno, inay wax noo qabtaan kama sugayno. Waxa weeyaan Rabbiga Raxmaanka ayaan anagu isku xidhaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana marxuumkayagii halkaasaa lagu qashay, lagu googoostay, lagu cunay. Waxa weeyaan inaanu annagu dumar ahaan anaan xaawataa ku noqono, community samaysano, raggaba taladooda ka baxno. Taasaan anagu.
Dabcaseen lacag way dhammaanay, laakiin Qiimo ma leh.
Qiimo ma leh. Waa taas waxaan u siinaynaa inaad ku dayataan masaajidyada cid walba ayaa laydinka raba, walaalayaal. Wataa hooyo waa guddoontay $5,000 ummadda Soomaaliyeeday. Waa Masjid Alqur'aan Wasunna. Dadkii Soomaaliyeed ee lacagtaas ka qayb qaatay bixinteeda waa idiin abaalnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Cid kasta oo muslimiina oo ka qayb qaadatay, wataas lacagaha masaajidyada yaalla. Masaajidyadu ma lahan, masaakiintaa leh, fuqaradaa leh, dadka la qashay baa leh, kuwa carruurtooda la qaatay baa leh, agoontaa leh, musaafirkaa leh. Waxa iskale haddii Ilaahay ku idmaayo kuwa xirxiran baa leh, kuwa dariiqyada yaalloo daroogada ka dhargay baa iska leh. Malihid wadaadow, mushaar ka qaado, hooyadan oo kalaa iska leh. Sidoo kale dadka jaaliyadaha jooga, khayr Allah idin siiyo. Idinkuna waxa weeyaan sidoo kale magaca Soomaaliyeed weeyaan, walaalayaal, wax ku qabta, khayr Allah idin siiyo kulligiin. Markaan saa idin leeyahay waa idin ammaanaynaa. Inaad wax hagrateen u malayn maayo. Waxbaad qabataan, khayr baad qabataan, wanaag baad haysaan, idinkuna midooba, laakiin wax qabta oo war lacagtii masaajidyaday taallaa.
Runta haddii la sheego, wax allaala wixii anigu aan ku hayay waa kana. Haddii Ilahay ku idmaayo, shantii kuna u dambaysay waa kaas, waa xoqay. Haddii Ilahay ku idmaayo, hooyaan farta ka saar, hooya qabso $5,000 wataas masaajidka lacagta taalla. Shiikhow, ma lihid adugu, aabbahaana ma lahan, awowgaana ma lahan, qabiilkaaguna ma lahan, dadkaanaa leh, masaakiintaa leh. Aniguna ma lihid. Hooyadaanaa leh ooyeysa, hooyadaana ooyeysaa leh, agoontaa leh, musaafirkaa leh, masaakiintaa leh, kuwa xidhan baa leh, kuwa xabsiga ku jiraa iska leh, kuwa ilmaha laga qaatay baa leh, kuwa gaajaysan baa leh, kuwa korontada bixin waayey baa leh, kuwa kirada bixin waayey baa leh, kuwa aan quraacan baa leh. Daaco qurmaad u dhimateen, idinma ceebaynayo. Hal qof anigu aan wax ka sheegin ma jiro. Ninku ilaa uu guursado, war waa maqlaysaan, wax badan baan idin guursada, waa la guursadaa. War guurso, yaa macshara ashabaab, nabi sal sl, dhalinyaroy guursada.
Reerkaad ku dejinaysaa, adaa degaya, qaboobaya, niyaddaa ku dhismaysa, nin mas-uul noqday baad noqonaysaa. Guursada.
Waar guursada oo guursada oo weliba xifdiyo, ha furina gabdhaha, gabdha ugu darde.
Dee gabdhaha in la furana maaha, gabdhaha in la fura maaha. Waa hooyo, waa walaal, waa inaabti, waa eedo, waa habaryar, waa kuwa dhalaysaa. Gabdhaha ilaaliya.
Dayac ka daaye.
Dayaca iyo dadxumada iyo xumaantaba ka daaya. Ilaahay ka baqa.
Oo u sabra.
Oo u samra.
Oo u dulqaad.
Oo kaliya sidaa
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhabtii waa arrin murugo leh, balse waa wax inta badan ka dhici kara dunida meel walba oo amni ah ka jiro ama dowlado quwado waaweyn ay ka jiraan. Balse waxaa loo baahan yahay in kiiskan laga harin oo baaritaan ay ku sameeyaan laamaha ammaanka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykankana waxaan ku bogaadin lahaa inay garab istaagaan hooyadaa Soomaaliyeed ee garab la'aanta ah si wiilkeedii cadaalad u helo. Waad ku mahadsantihiin inta saa u daawateen muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Sijaano Odile. Nooli kulanta.